Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Turkiga oo markii ugu horreysay walwal xoogan ka muujisay xiriirka soo xoogeysanaya u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan warbaahinta dalka Turkiga oo markii ugu horreysay baahisay warar sheegaya in hub casriya iyo sidoo kale gentaalada difaaca cirka Israel lagu rakibay gudaha Somaliland si ay u ilaaliyaan xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee wakaaladaha wararka dalka Turkiga ay ka qorayaan Somaliland iyo Israel xiriirkooda sii xoogeysanaya iyo xogo kaa daahsoon oo arrimahaasi ku saabsan oo markii ugu horreysay Turkidu ay bannaanka keeneen. Miyaa tani la dhihi karaa gebi ahaanba Turkiga waa looga adkaaday gobolka Geeska Afrika, maadaama Turkigu uu walwal xoogan ka muujinayo dhaqdhaqaaqyada Israel ay wado? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo ka wada magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Maxaa ka jira inuu la kulmay madaxweynaha dalka Israel Isaac Herzog? Maxayse ka wada hadleen? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale cadaadiska ay la kulmayso Somaliland iyo hoggaankeeda ee ku aadan in dib loo dhigo furitaanka safaaradda Qudus iyo codsiyada ka imaanaya dalal badan oo caalamka ku yaala ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya garsoore Cumar Carte ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu dhexdhexaadinayo koobka fiinaalka Super Cupka Yurub, waxaana uu dhexdhexaadin doonaa kulanka kooxaha PSG iyo Aston Villa oo ka kala dhisan Ingiriiska iyo dalka Faransiiska. Haddaba reer Yurub miyay albaabada u fureen garsoore Cumar Carte oo Madaxweyne Trump uu ka soo celiyey gudaha dalka Maraykanka, isagoo qayb ka ahaa garsoorayaashii dhexdhexaadin lahaa koobka adduunka? Waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawanaysaan waxaa qayb ka noqonaya Muqdisho haweeney uu gubay ninkeeda ayaa geeriyootay xilli la xusuusto in dhacdadan oo kale ay ku guuldaraysteen laamaha cadaaladda ee Soomaaliya in ay xaliyaan, maadaama ilaa ay haatan kiiskii Luul Cabdicasiis aan xal loo helin. Dhacdadan iyo degmada ay ka dhacday ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad daawanaysaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hoyanaya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, xilli maanta uu xarigga ka jaray mashaariic kala duwan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eebahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Waxaa markii ugu horreysay bannaanka yimid walwalka ay qabaan Turkida, iyada oo warbaahinta dalka Turkiga saacadihii lasoo dhaafay ay baahinayaan xogo iyo macluumaad xasaasiya oo ku saabsan xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dalalka Israel iyo Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Warbaahinta dalka Turkiga, si gaara wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Anatolia Agency, ayaa waxay warbixin ka samaysay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Wakaaladda wararka Anatolia ayaa waxay sheegtay in gobolka Geeska Afrika ay si toos ugu loolamayaan quwadaha Turkiga iyo sidoo kale Israel, iyadoo sidoo kale istaraatiijiyad ahaan sheegtay in Somaliland iyo Israel ay horumarin ku sameeyeen xiriirkooda marka laga tago dhanka diblomaasiyadda, iska kaashanayaan dhinaca militariga. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxay ku warantay in ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu heshiisyo qarsoodihii uu la galay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay xaqiijiyeen in magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, si gaara magaalada Berbera iyo gobollo kale oo Somaliland ka tirsan oo u dhow xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, lagu rakibay gantaalada difaaca kuwooda ugu casrisan ee Israel iyo Maraykanka ay leeyihiin, tani oo lagula soo soconayo.
Dhaqdhaqaaqyada guud ee xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Tani ayaa waxay diraysaa fariinta iyo qalqalka waqti xaadirkan ka muuqanaya dowladda waddanka Turkiga, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sii xoojiyey xiriirka uu la leeyahay dowladda Israel. Dhowr jeer ayaa sidoo kale Turkida iyo Soomaaliya waxay isku dayeen in lala xiriiro Netanyahu si gebi ahaanba loo hoos loogu dhigo xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya dalalka kala ah Somaliland iyo Israel, laakiin Israa'iiliyiintu waxay si cad u sheegeen in marnaba aysan ka tanaasuli doonin saaxiibtinimada Somaliland, oo ay ku sheegeen kan ugu muhiimsan marka la joogo gobolka Geeska Afrika. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujisay in gobolka Geeska Afrika uu galay loolan aada u adag, kaasoo inaba la dafiri karin, waxaana macluumaadka qaar ay tilmaamayaan in haatan qaabka ay wax ku socdaan marka loo eego xaaladdu ay tahay mid aanan sahlanayn. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo kala duwan, isaga oo wararka haatan aynu helayno ay tilmaamayaan in uu la kulmayo cadaadis xooggan. Wicitaano ayay ka dayn waayeen qaar badan oo ka mid ah dalalka Carabeed, kuwaasi oo doonaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel ay dib u dhigaan xarig jarka la filayo in dhowaan lagu sameeyo safaaradda Somaliland ay ka sameysanayso magaalada Qudus ee barakeysan. Tani oo ka dhigan in Somaliland ay qiimo weyn ugu fadhiyo aqoonsigeeda, sidoo kalena ay doonayaan in gebi ahaanba ay tusiyaan caalamka sida ay uga go-an tahay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala lug baxaan ugu yaraan. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan tallaabooyinka uu qaaday ay qayb ka tahay in uu la kulmi doono madaxda dalal badan oo caalamka ka tirsan, kuwaasi oo la xaqiijinayo in haatanba ay joogaan magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, waxayna u badan tahay in ilaa iyo afar waddan ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Isku soo wada duubee, hadalladan iyo wararkan ay faafinayaan warbaahinta dalka Turkiga ayaana waxay muujisay nuglaashaha Turkida iyo sida Somaliland ay uga go-an tahay in gebi ahaanba aqoonsigooda ay horay u sii wadaan, tani oo ka dhigan fursad ballaaran oo Somaliland ay helayso iyo sida dalalka caalamka qaarkood oo la jira Soomaaliya ay u doonayaan in arrintan looga hortago. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaay. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray digniino cusub. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go-aano cusub oo lagu mamnuucay lo'da, iyadoo la sheegay in magaalada Muqdisho waddooyinkooda ay dhibaato xoogan oo dhanka nadaafadda ah ku hayaan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Dheere, ayaa warbaahinta waxa uu la wadaagay go-aanka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Xuseen Mugaab, kaas oo lagu mamnuucay in lo'da lagu sii daayo waddooyinka magaalada. Go-aankan ayaa lagu sheegay in uu yimid kadib wada tashiyo uu guddoomiyuhu la yeeshay qoysaska lo'da ku dhaqda gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cabashooyin muddo dheer ka jiray caasimadda oo la xiriira saameynta lo'da ay ku leedahay isu socodka iyo nadaafadda magaalada. Maamulka gobolka ayaa sheegay in lo'da lagu sii daynayay waddooyinka ay sababi karaan wasaq, nadaafad darro ka dhalata saxarada xoolaha, taas oo saameyn ku yeelatay caafimaadka bulshada iyo sidoo kale deegaanka, islamarkaana ay dhaawacayso muuqaalka guud ee caasimadda. Sidoo kale maamulka ayaa waxa uu xusay in lo'du ay carqalad ku noqotay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale mararka qaar waxay sababtaa shilal ciriiriga darteed iyo khataro saameyn ku yeesha badqabka dadka shacabka ah. Dhinaca kale maamulka ayaa tilmaamay in lo'da lagu daynayo goobaha dadweynaha ay caqabad ku tahay dadaalada lagu dirinayo laguna qurxinayo magaalada Muqdisho, maadaama lo'du ay baabisay geedaha iyo dhirta kale ee loogu talagalay In magaalada lagu qurxiyo. Qodobkaas intaasi ayaa kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte ayaa waxaa UEFA ay ku dhawaaqday inuu dhexdhexaadin doono kulan muhiim ah, kadib markii loo sheegay garsoore Cumar Carte in uusan wax garsoora ka qaban doonin koobka adduunka, iyadoo dib loogu soo celiyey ama looga soo celiyey dalka Maraykanka. Ayaa waxaa abaal marin looga dhigay in uu qaban doono tartan weyn. Xiriirka ciyaaraha Yurub ee UEFA ayaa waxay ku dhawaaqeen in garsoorahan oo u dhasha dalka Soomaaliya ee Cumar Carte uu dhexdhexaadin doono ciyaarta weyn ee Super Cupka ee dhex mari doonta kooxaha Paris City Germany iyo sidoo kale Aston Villa oo Ingiriiska iyo Faransiiska ka kala dhisan. Cartan ayaa loo doortay in uu noqdo mid kamida garsoorayaasha matalaya qaaradda Africa ee koobka adduunka. Beddelkeeda waxaa u diiday hay-adda socdaalka iyo xuduudaha iyo kastamka Maraykanka ee CBP la yiraahdo, waxaana garoonka caalamiga ee Miami kadibna lagu xayiray iyadoo lagu soo celiyay Turkiga. Cartan ayaa ku adkaystay in uu watay warqadihii saxda ah iyo dhalashadiisa viisaha saxda ahayd, laakiin maamulka Trump ayaa u ogolaan waayey in uu galo gudaha Maraykanka. Go-aankan ayaana dhaliyay caro xoogan oo ka timid adduunka kubadda cagta, kuwaasi oo garab istaag u muujiyey garsoorahan Soomaaliga ah. UEFA ayaa muujisay garab istaagga iyada oo u dhiibtay hogaaminta ciyaar weyn oo dhici doonta bilowga xilli ciyaareedka soo socda, kadib amarkii ay dib ugu soo celiyeen saraakiisha xadka Maraykanka. Guddiga maamulaya kubadda cagta ee Yurub ayaana xaqiijiyey in garsoorahan uu dhexdhexaadin doono kulankan muhiimka ah, tani oo siisay fursad ballaaran oo waqti xaadirkan garsooruhu uu isku muujin karo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu caawa ku yanayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Halkaasi ayuuna kaga qayb galay maanta munaasabado kala duwan oo xarig jar loogu sameynayey qaar ka mid ah xarumaha muhiimka sida madaxtooyada, xarumo wasaaradeed, wadooyin oo maamulka Hirshabelle uu hirgeliyay. Mashaariicdaas ayuuna madaxweynaha xarig ka jaray. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu sii joogo Hirshabelle maalinta berita, ayuuna dalka dib ugu soo laaban doonaa. Waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ee waqti xaadirkan aynu helayno ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Culus ay u badan tahay in uu sii joogo halkaasi maalmo kooban oo aan caymneyn. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn la isugu hayaa arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim ah, waxaana ay u badan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega dalka ugu soo laaban doono, sababtoo ah qaabka haatan laysku haya marka la eego, waxa uu madaxweynuhu ku qasban yahay ayaa la yidhi in uu dalka ku soo laabto, maadaama uu ka baqanayo dhanka mucaaradka oo weli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV. Nabadgelyo.